Waxaa la yidhi bidaar geesa looma yeelo, beenna walla laguma daro, baryana aan yagaag lama noqdo bay Soomaalidu odhan jirta. Dhaqankeennu wuxuu ahaa mid wax walba maahmaaho iyo gabaya ka sameeyey. Kolkaa maanta waxa aan is idhi dhaqankii waxyaabo badan oo maskaxda bini'aadmigu qaadi karin baa ku soo kordhay. Bidaarta ninkii bidaar lahaa ayaa la odhan jiray bidaar geesa looma yeelo, oo markaad og tahay inaad bidaar leedahay, dee labadan koona hadday baxaan ay dhexduna bannaantay, geesaad yeelatay. Kolkaa bidaar geesa looma yeelee waa inaad ogaataa inaanay labadan dhinac soo bixin, oo markay soo cagaaraanba aad xiirtaa, haddii kale bidaartii aad geesa u yeeshay oo dhaqan xumaad samaysa. Marka kale bidaar geesa looma yeelo oo sidaasaa loo ilaaliyaa labada dhinac marka aad ogtahay inaad bidaar leedahay. Beenna walla laguma dara baa la yidhi oo dhaqankeenni waxay odhan jireen, war haddaad ogtahay wax kasta u jeedo inaad been sheegayso, dee magaca Ilaahay ha ku dhaaranin oo dhaar ha raacinin oo cadaab ha kalabsanine, beenta wallaha ka dah. Baryana aan yagaag lama noqdo bay odhan jireen. Oo haddii aad baahan tahay dee baryadaadu xad ha lahaat oo isi intaa hal isi sac isi ma hayo, neefadhiya isi ma hayo, ceesaantan isi ma hayo, barhambadan bay dee yacni ilaa xada soconin oo baryana aan yagaag lama noqdo baa la odhan jiray. Haddaba maanta baryadii xaaraanta ahayd ayaynu ka hadlaynay iyo baahidaa xaaraanta ah, oo waxaynu lahayn aan dhulkeenna kala barka baxno, dhulkeennaynu baryada ayagaagaa ku daynaynaa oo baahida ku reebaynaa markaynu dhulkeenna kala barka baxno. Waxaa kaloo dhacay dhaqan xumaa soo baxday oo bidaar geesa looma yeeladii waxaa yimid maanta dad adgaran iyaga oo waaweyn oo miyir qaba timahoodu inay geesayiin iyo inay geed yihiin iyo waxay inaad garan waayayso. Waa dhaqan aynaan lahaan jirin. Waxaa kaloo soo baxay nin weyn oo surwaal gashan oo marka uu foorarsado cawradiisu muuqanayso. Dhaqannada loo baahan yahay inay ubadkan miyaanu waalid lahayn saraawiishan gashanaya ee markay foorarsadaan cawradoodu muuqanaysa, taatina miyaanay dhaqan xumo inay la dagaalamo ahayn? Miyaanay ahayn inankani madaxiisii geedka ballaana ka dhigay qoys buu ka soo baxay? Dhaqan xumadii ayuu ciyaalka kala baraya. Dee waalidkii mee dadkanu la nool yahay? Maxay odhan waayeen waar dadka la nooc ahow oo dadka u ekow? Waa maxay ninka weyna madaxiisii geedka la moodaa ee hoostana dhud yar uu xitaa madaxiisu hadduu weynaa wax yar buu noqday markuu wax caqliga ka weyn ka baxay meeshii. Kuwaase dawaarayaasha surwaallada u taraya dhallinyarada miyaanay surwaalkii sare dhexda lagu xidhan jiray miyay ka daayeen? Miyaanay miskaa soo dhaafinay saraawiisha? Dawaarayaashaasina waxay u baahan yihiin in shaqo laga qabto oo la ilaaliyo dhaqan xumada. Wax alla wixii dhaqanka meel kaga dhacaya. Surwaal waa la talan jiray oo dadka weligaanba ina surwaal waynu talan jirnay, laakiin surwaal qofkan cawradiisii ka muuqato isagoo taagan bay xitaa muuqanaysa. Haddii garankiisu yar gaabto ama shaarkiisu yar gaabto, wallahi isagoo taagan bay cawradiisi muuqanaysa. Dawaaraa lagu soo talay dharka. Kolkaa kuwaasina miyaanay in wax laga qabta ahayn? Waa dhaqan bi'iyayaal oo dhaqankii bay xumaynayaane. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu dhaqankeenniina wixii dhaawacaya ka elino. Waayo ninkaasi baleeg wuxuu ka hadlayey bidaartaasuu lahaa ilaali, haddaad bidaar leeday yaa labada dhinac geesu ka soo bixin, oo wuu dadku waarinayey oo bidaar geesa leemo yeelo buuhi, bidaar geesa looma yeelo, beenna walla laguma daro. Haddaad been badda waxda inaad ku sheekayso dee dhaartaa raacinin, baryana aan yagaag lama noqdo oo dee waxaan dadka qabanahayn ama lagugu caayayo ama naanis kugu reebayo iyo baahidaadna noqonin baa layidhi. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa aynoo joogo. Bidaar geesa looma yeelo, beenna walla laguma daro, baryana aan yagaag lama noqdo.